Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga oo xalay gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo xilli xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay ka taagan tahay xadbeenaadka labada dal. Golaha ammaanka oo shir degdega ka yeelanaya ku dhex milinka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax miino lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Mudullood oo ku dhawaaqday guddi ka kooban 75 ruux oo wax ka qabanaya arrimaha beeshaasi. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa waryaheenna Aamina Cadow Guure.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Aanu ku horeeya, taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa xalay gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo xili xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay ka taagan xadbeeneedka labada dal.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gaaray gobolka Gedo, waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha magaalada Doolow kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ayaa usii gudbay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya uu xalay magaalada Beled Xaawo kulmo goonigoonaa kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, waxaana la sheegay in kulamadaasi ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka. Inta badan waxaa la sheegay in kulamadaasi dhex maray saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka loogu hadlay sidii loo sugi lahaa amniga xuduudda iyo sidii ciidamada ay u ilaalin lahaayeen shacabka ku dhaqan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Gelinkii hore ee shalay ayay ahayd markii diyaarad sidee ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow, iyadoona ciidamadaasi la sheegay inay tegayaan magaalooyinka Ceel Waaq iyo Beled Xaawo oo dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado iyo banaanbaxyo waaweyn. Tan iyo markii uu iskahorimaad kooban ku dhex maray xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, ayaa waxaa cirkaas kusii shareerayay xiisada u dhexaysa wadamadan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ku hanjabtay inay xakamayn doonin ciidamadeeda ku sugan xuduudda haddii rabshado ay kiciyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka dambeysay in dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabushay ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ka tirsan ee loo yaqaano Gorgor. Lama yaqaano halka ay ku dambayn doonto xiisada u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Golaha ammaanka ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya ku dhex milanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo ku beegan 15-ka Oktoobar waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan gaar ah oo looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo la fahansan yahay in si gaar ahaaneed ay diiradda u saari doonaan warbixin dhowaan loo gudbiyey oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha Al-Shabaab iyo isku dhex milanka nidaamka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Warbixintan oo ay diyaariyeen lix khubaro oo fadhigoodu yahay caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa waxaa khubaradaasi waajibkooda uu yahay dabagalka dhacdooyinka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wadamada xubinta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana waxa ay si dhab ah u dhagaysan doonaan warbixintan, iyaga oo ra'yigooda ka dhiiban doona, mowqifkoodana caddayn doona marka shirkaasi uu soo gabagaboobo. Wargeyska New York Times ayaa maalmo ka hor waxa uu faafiyey nuqul uu si sir ah u helay oo ay khubaradan diyaariyeen oo caddaynaya in Al-Shabaab lacag ka badan 13 milyan oo dollar ay heleen muddo kooban gudaheed, islamarkaana lacagahan ay uga soo xaroodeen dekado ku yaala dalka oo ay ugu horayso dekadda magaalada Muqdisho, bara kontarool oo ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo lacago kale oo ay ka qaadaan ganacsatada, iyo lacago gaar ah oo sakawaad ah oo Al-Shabaab ay ka ururiyaan dadka goobaha ay ka arrimiyaan iyo weliba goobaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arrimiso ku nool. Lama oga nuuca go'aan ee ka soo bixi doona waddamada ku midaysan Qaramada Midoobay ee arrintan si gaar ahaaneed uga wada xaajoonaya, laakiin waxaa la fahansan yahay in Al-Shabaab ay ka badbaadeen cunuqabateenno caalami ah oo horey loogu soo rogay, iyadoo la sheegayo in ay bangiyo gaar ah adeegsadaan islamarkaana ay maalgashi ku samaystaan hanti maguurto ah, taasi oo u saamaxaysa ayaa la yidhi in ay sii wadaan Ay ka wadaan Soomaaliya, ayna doonayaan in gobolka oo idil ay ku sii fidiyaan.
Kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa qarax miino lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wararka ka imaanaya wadada xiriirsa deegaanada Shalambood iyo Buulomareer ayaa sheegaya in halkaas qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaas ay ka maqlayeen jugta qarax weyn, waxaana xigay rasaas ay fureen ciidamada weerarka lagu qaaday. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay ciidamada AMISOM qaybtooda Uganda ee ku sugan gobolkan. Qaraxa oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka Banaanow ayaa imaanaya xilli kolonyo gaadiid ah oo saanada u gelbinaysay AMISOM ee Buulomareer ay shalay ilaa iyo xalay ay isxigay amaba ay la kulmeen qaraxyo isxigay. Dhinaca kale, waxaa haatan howlgallo ka soconaya wadada dheer ee xiriirsa Wallaweyn iyo degmada Afgoye, halkaas oo shalay gelinkii dambe ay ciidamo dowladda ka tirsan kala kulmeen weerar jidgal ah, weerarkaas oo ay sheegteen Al-Shabaab.
Beesha Mudulood ayaa ku dhawaaqday guddi ka kooban 75 ruux oo wax ka qaban doona arrimaha ku aadan beeshaasi.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood islamarkaana ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loogu dhawaaqay guddi ka kooban 75 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeynaya horumarinta deegaanada Mudulood ay ka degaan gobolada dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo waxgarad Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warmuteed laga soo saaray shirkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Xasan Cabdiqaadir Muudey.
Markay arkeen habaca iyo dib u dhaca u muuqda deegaanada Mudulood, markay tixgeliyeen baahida loo qabo dardargelinta horumarinta arrimaha bulshada deegaanada Mudulood, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, garoonada diyuuradaha iyo dekedaha, markay garowsadeen meelmarinta qodobadii warmurtiyeedkii shirweynihii wadatashiga beelweynta Mudulood 3dii bishii ilaa bishii 6deedii Agost 2020, go-aankii 17-ka Agost 2020, markay la tashadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Mudulood, markay aqbaleen soo jeedinta madaxda beelaha Mudulood, waxay magacaabeen xubnaha golaha horumarinta danaha deegaanada Mudulood. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, guddiga golaha horumarinta danaha deegaanada beelweynta Mudulood waxay u magacaabeen inuu guddoomiyo Muxudiin Xasan Afrax.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isna kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sidan.
Qaar baa isku dayey inay jilaafeeyaan, laakiin waa laga badbaadiyey. Waxaan hubnaa inay ku kala jabeen oo kuwa farakutirisku ay danagaara ka lahaayeen muduloodnimada iyo midnimadooda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oon la qarinaynin markii la fahmay, ma og tahay, waagii waxaad ka shaqayn jirtaan idinkaa yaqaanee, maxaakimta iyo kitaabka Alle loo qaaday dadka ee dadka lagu wareerinayay. Alqaacidada maantana dilaysana waa ku dhex jiraan culammada iyo maxaakimta, soo mahayn? Ya ha kuwa hadda dadka weli laynaya maxaakimay noo ahayeen, waa la jeclay. Allaha naga rajeeye muduloodkii marka kuwo noocaas ahaa dhex galay, laakiin maanta waa la kala bartay. Aqlabiyadda jaaliyadaha muduloodee dibadaha jira waxay taageersan yihiin caawa waxa halka ka dhacay.
Guddiga 75-ka xubnood ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Muxudiin Xasan Afrax. Mar uu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan horumarinta deegaanada Mudulood.
Baahida jirtaa way badan tahay. Waxaa la sheegay deegaanahaynu male wadooyin, male cisbitaallo, male waxbarasho. Intaas waxaa dheer, waxaa jooga cadow, waxaa jooga Shabaab. Haddaba waxaas hal beri lagama bixi karo, laakiin waxaan samayn doonaa jadwal inaan samayno lagu dul shaqeeyo, oon inta qoranno baahida korkeeda lagu shaqeeyo, marba hadba wixii la kari karo yani in laga soo qaado. Waxaan rabnaa marka 91-kiisaan samaynay aan noo saldhiga iyo taariikhdii Mudulood in boorka laga jafo oon dib u soo noolayno. Waxaa jira dad soo shaqeeyey oo Mudulooda, waa uga mahad celinaa qoftii wax fiican soo qabata. Qoftii rabta inay nooga dartana labada gacanoodaan ka qabaynaa, se gadaal u tuuraynaa.